Bay igu yaab badnayd. Adinka iyo Luqmaan baa israacay, waa kala tagteen moog, waa kala tagnay. Aniga habar daayar baa isku dhiibay. 16 nadiifaa jira baan ku iri. No buuq, no stress, no kiya kale, no takosi arbaat. I'm 16. Habar baa tiri kan anaa kaxaysanaya. Habarta iyo gurigeeda iyo mid habar gidiraa jooga gurigeeda. Wiil habar gidira oo 10 sano ka hor habartu saasoo kale ula soo hartay isagoo daayara. Talyaani maya, wax kale aqoon, waxoogaa Soomaaliya ka yaqaan. Faamilkiisa xataa meel ii dhow bay deganaayeen, tuulaa lala geeyey. Gabartu waa 18 jir meelahaas, filterada ku xiran iyo ejectionka ku xiran, waana gaalo, waana samar. Mastuumo yar bay wadataa iyo bahalkaa yarkaa. Anigana Soomaaliyaan ka imi, dhiiggaygu waa 100, Mudug baa ka imi. Habarta suuliga inta gasho soo qubaysato, ilmo yar bay ii qabtaa dee. Anna 20 baa jira meelahaas. Isukumaan isu kay qallajisaa hortayda, waxaa isleedahay kani waa 16. Naftii ila gabadha meel yaroo lagu dabaasho, barkad camal abaa gadaal ku taal, ma ogtahay? Intay dharka iska bixisay isku tuurtaa, bartaan fadhiyaa markaas. Inaa lilaahi wa inaa alla niyo markaa daayaroo beena isku dhiibtay niyo, dhib badanaa niyo. Markaasaa seexa waaye dee, dhiigga beerka iyo dhiigga dhayladuba waa igu kara.
Allah Allah harada wallahi.
Fresh dhalayna waa ahay dee, hilibgeelkii baa igu jira, ma faham.
Hanad dadkaa beera u qabaa waxaa ka sheekeynana.